Saakay markay saacaddu ahayd 8 diyaaroodnimo ayaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay si rasmiya ugu dhaqaaqeen dhinaca free zonka, halkaas oo ah qaybka canshuuraadka ka caagan ee dekedaha waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa goobtaasi kusoo dhaweeyey madaxda boorka, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay kamid tahay sidii sare loogu qaadi lahaa hanaanka ganacsi, isku xir iyo weliba walaalnimo ay ka dhexeeya labada wadan. Intaa kadib waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas uu kulan kula qaatay, kaga hadleen arrimo dhowra oo ay kamid ahayd xiriirka labada wadan iyo sida loo sii ama sare loogu sii qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intaa kadib isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay waxa ay usoo boqoleen dhinaca dekeda weyn ee ku taal Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo howlo ballaaran ay ka socdeen, howlahaasoo isugu jir iyo raris, iyadoo halkaan ay ku sugnaayeen maraakiib dhowra, haba u badnaadeen kuwa ganacsatada ay leeyihiin iyo weliba kuwa kaleyana ay leeyihiin ganacsatada waddanka Etoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu aada ugu farxay sida wanaagsan ee hawsha ay u socoto boorkaasi, isagoo tilmaamay inay tahay horumar lagu dayan karo, islamarkaana ay tahay in ay ku daydaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaalida. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii intaa kadib ay yimaadeen qasriga madaxtooyada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay iminka kulan kula jiraan madaxweynaha waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah markii ugu horreysay oo aad kulan yeelataan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa marka koowaade, waxaanu dalka iyaga waa nimid, waxaanu nimid walaalkaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo prime ministerka iyo xukuumadda Jabuuti. Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka walaaltinimo waktiga dheer soo jiray, wakti dheer insha Allahu jiraya ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxaynu ka wada hadalnay sidii taa loo sii xoojin lahaa oo loo ballaarin lahaa oo looga midhabayn lahaa.
Waa ma jiraan qodobo kalaad la soo qaatay hadii noqon lahayd nabad soo celinta waddanka Soomaaliya iyo howlihii dadaaladii ay xukuumaddaada ugu
Sidaad la socotaan, waxaanu wadnaa dadaal xoog leh oo Soomaaliya nabadda loogu soo celinayo, oo cadowga kusoo duula looga qabanayo, oo lagu dhisayo ciidamada nabadgelyada iyo boliiska iyo hay-adaha amniga lagu dhisayo. Dowladda Jabuuti qeyb weyn bay arrintaas ku leedahay, waad la socotaan, ciidan xoog lahaa ka jooga oo nabadda sugaya, ciidan xoog lahana way kusoo kordhinaysaa oo qorshaha waa ku jiraa ilaa iyo birta Abril in ciidan kale kusoo biiro. Hawl aada u fiican bay hayaan. Howlahaa sidii un aanu usii taabagelin lahayn oo aan usii horumarin lahayn ayaan madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuuti ka wada hadalnay. Meel fiican baanu isla dhignay.
Ma jiraan wax taageeraada ilaa sidii horeba weligeed Jabuuti ay Soomaaliya u garab taagneyd, ballanqaadyo taageero ku saabsan dhinacyada kala duwan ee horumarka waddanka?
Run ahaantii Jabuuti hadee waxay harsanaysayba ma jirto. Sida dalka Jabuuti ay uga fakarayso si lamid ah ayay Soomaaliya uga fakaraysay. Ciidan xoog laha hadda jooga oo hawsha nabadgelyada ka wada gobolada dhexe, ciidan kale in lagu soo kordhiyana dowladda way ballan qaaday. Waa ciidanka waxa la xiriiro oo ama taakuleyn ah ama dhaqaale ah ama waxa ku baxayana waad garan kartaan. Marka runtii awood fara badan bay dowladda Jabuuti ku bixinaysaa oo ku bixin doontaa.